Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta maxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo, Soomaaliyay? Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo alaabada halkan taala. Waxa weeye tea, waa green tea, waa ujeedaan, natural ah, green tea. Kana waxaa weeye tea decaf aa la dhahaa. Marka waxa weeye waa tea u wanaagsan, ma aragtay, dadka si aan, maxaan ku irahdaa, shaahu u qabanin. Teagan kuma qabanayo. Haddaad teagan cabtid anytime, habeen kasta haddaad cabtid, markaad seexanay sidoo kale haddaad cabtid, kuma qabanayo teaga oo, maxaan ku dhaha, ma seexan waayeysid. Ma fahantay? Waxaa weye caffeine ma laha. Marka waxaa waa tea fiican oo dadka teaga iyo coffeega iyo qaxwaha ka qaada, ma aragtay, hurdo la-aanta. Hadday kan si kasta u cabaan, normal ay u seexanayaan. Waxa weye waa teagaas. Kanina waa green tea, waa tea fiican oo healthy ah, waa shaah healthy ah. Waxaad garateen soo maa? Bahashan waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, healthy, waa yogurt. Dadka waaweyn badanaa ayaa caba oo waxaa weeye fat ma laha, fat ma laha, cholesterol kama qaadaysid. Marka waa kaade, iyaduna waa sidaas, waa free, soo ma jeedaan? Free fat, see, free fat ayaa ku qoran. Waxaa weye dadka waaweyn ayaa isticmaali kara. Soo waxaad garateen ma ah? Marka waxyaalaha nanfaca idin leh ayaan badanaa anigu idiin soo gudbiyaa, oo waxaan jeclahay inay walaalahayga Soomaaliyeed ay ka faa-iideystaan, weliba dadka ageka ah oo 40 over 40-ga ah, si ay isaga ilaaliyaan cuduradan sugarta, cholesterolka, maxaan ku irahdaa, ama macaanka iyo dufanka iyo, maxaan ku irahdaa, dhiigkarka, si ay isaga ilaaliyaan. Waxa u wanaagsan ayaan usoo gudbiyaa, insha Allah, biidnillah kariim. Waan idiin soo gudbinayaa. Hadde walaalayaalo, waxaa weeye ka faa-iideysi wacan. Wakaa, waa green tea, waa teagaas yaa coffee ayaa la yiraahdaa. Waxaa ku qoran Sainsbury's, qofkii UK jooga. Waxaa kaloo laga helaa, maxaan ku irahdaa, dukaankan la yiraahdo Tesco. Haddaa rabti online baa ka iibsan kartaa, online waa laga helaa. Hadde waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Kana waa laga helaa dukaan kasta, waad ka heleysaa. Waa yogurt xabad xabad ah oo, maxaan ku irahdaa, aad halkaas ka furanaysid, halkaasaad ka furanaysaa, waad cabaysaa. Waa kaa, saa ula socda. Yogurta carruurta keliya lama siiyo, dadka waaweyna naf bay leeyihiin, way cabaan yogurta. Waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo kula carruurta maxaad yogurt, istakfurla, maxaad adiga yogurt ka cabaysaa, qof weyn baa tahay. Oo yogurt haddaan cabo anigu maanan naf lahayn? Miyaanan u baahnayn calcium? Miyaanan nafaqo u baahnayn? Caruurtan yaa wax u qabanaya haddaan anigii baktiyo? Waxaa weeye marka ogaada, dadka cholesterolka la dagaal, dad aan lahayn cholesterol ayaa jira oo cholesterolka haddana protectigiisa ku jira oo iska ilaalinaya, oo, maxaan ku irahdaa, waxyaalaha aan fatka lahayn cuno ama raadiyo ama caba. Dee ha ka faa'iideystaan ayagana yogurtatan. Waxaa weeye waa fat free. Marka maxaan idiin sheegayaa marka inaad saas samaysaan. Ilmaha waa la iska siin karaa yogurt any nooc kasta oo fat leh, because ilmuhu weli wuu korayaa, xilli fatka laga sii celceliyo ma u baahna.
Siiba ilmaha weydda ah oo caatada ah, caruuraha burburan, laakiin ha laga ilaasho iyaga laftirkooda waxa faadka badan, because baruurtu waa xanuun. Baruurtu marnaba caafimaad ma aha. Idinkuma waaninayo buurida hadduu idin sheegay, walaalahayga Soomaaliyeed. Waana idin salaamayaa. Ka faa-iideysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.